Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aada caawa ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray wadanka Tanzania iyo ujeedka safarkiisa oo la shaaciyey. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixiyey dilal qorsheysan iyo weeraraha ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland oo kasoo horjeesatay wax ka bedelka ay qorsheyneyso dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Buuq iyo gacanka hadal hareeyey kulan ay maanta lahayeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo isku khilaafay wax ka bedelka dastuurka maamulkaasi. Ciidamada kumaandooska ah Danab oo howlgallo kula wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda caawa idiin henana waxaa kamid a, daawadayaal, dowladda Qatar oo shaacisay xilliga rasmiga oo dhaqan gelayo heshiiska u dhexeeya kooxda Xamaas iyo weliba Israa'iil. Intaasi waxaa qodobada wararkeena, daawadayaal, ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo dheeyey wadanka Tanzania, gaar ahaan magaalada Arusha, iyadoona la shaaciyey ujeedka safarkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa ka qeybgalaya shirka madaxda dalada bulshada Bariga Afrika oo laga sugayo inay go-aan kasoo saaraan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku biirista daladan. Madaxweynaha oo xoogga saaraya sidii markaasi uu qancin lahaa hogaamiyaasha dalada bulshada Bariga Afrika inay aqbalaan codsiga Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa uga warbixinaya howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, fursadaha dhaqaale iyo kheyraadka ceegaaga dalkeena oo haddii la maalgeliyo ay ka faa-iideysan karaan dadkeenna iyo dalkeenuba intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo horey socdaal ugu maray qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah dalada bulshada Bariga Afrika ayaa xasuusiyey waqtiga dheer oo horyaallo codsiga shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo la gudbiyey sanadkii 2016-kii, isagoo arka in mustaqbalka dhaqaale iyo bulsho ee dalalka Geeska Afrika uu yahay mid isku sidkan, ayna muhiim tahay in dalkeenu oo doorkiisa ka qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya in dalkeena uu ka qayb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isu socodka dalalka gobolka oo saldhig u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Markaana booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal qorsheysan iyo weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dad loo qabtay. Xasan Maxamed Xaashi ayaa faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa galabta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii dhacay toddobaadkan oo isugu jira dilal, weeraro bambaanooyin, qaraxyo iyo falal kale oo amni darooyin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Degmada Dayniile, isla taariikhdu marka ahayd 18-kii bishii Nofembar ee 2023 ayaa howlgal ay si wada jira u sameeyeen ciidamada ammaanku waxay ka sameeyeen dhammaan waaxaha degmadaas. Ciidamada oo iskaashanaya oo ahaa booliisiyi militare, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howlgalladaas sameeyey. Howlgalkaas ayaa lagu guuleystay iyadoo gacanta lagu soo dhigay dad eedeysnaa oo ku lug lahaa falalka kooxaha weerarada. Isla degmada Dayniile, taariikhdu markay 18-kii bishii Nofembar 2023 ayaa 4 saac iyo bar subaxnimo ama 10-kii iyo bar subaxnimo waxaa wadda dhinaceeda lasoo dhigay wiil yar oo aad loo jir dilay oo 4 sano jir ah, kaasoo lagu magacaabo Yaasir Maxamed Yuusuf, kaasoo dhaawac jirdil ah loo geystay, jawaanna lagu riday. Ciidamada ammaanka oo bartii ku baxay ayaa gurmad u sameeyey qofka sakiirka ah oo la dhibaateeyey. Sida la sheegayna, qofka falkaa geystay ayaa ahaa hooyadiis oo ka baxsatay soonkaas una baxsatay dhanka ceelasha biyaha. Degmada Dharkeenley goofaf dhexdooda ayaa sidaasoo kaleeto waxaa dil loogu geystay taariikhdu markii ay 18-kii bisha Nofembar 2023 abbaara 11-kii ama 5:45 waxaa dil loogu geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saas, kaasoo ku shaqaysan jiray mootada feekoonta ah. Lamana helin ciddii falka geysata, laakiin hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya baarista dhacdadaas. Ciddii lagu soo helana maxkamadda awoodda u leh garsoorka ayaa gacanta loo gelin doonaa. Degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ayaa taariikhdu markay 18-kii bishii Nofembar 2023 abbaara 7:10 fiidnimo waxaa babgacmeed lagu tuuray dhismo xerada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhisme ka socday.
Dad isu soo ekeysiyey dad shacab ahaa oo meesha marayay ayaa bumbo ku tuuray. Wax khasaaraha bumbadaas ay geysatana ma jirin. Dadkii khawaarijta ahaa ama falalka amni darrada ka shaqeynaya goobta waa ay ka baxsadeen, maadaama dadka shacabka ay isu soo ekaysiiyeen. Degmada Dharkeynley ayaa ciidamada ammaanka howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen saddex eedaysane oo dhac geysanaysay waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho, iyagoo gacanta lagu dhigay. Haddana ay socoto baaristooda si cadaaladda loo horgeeyo eedaysanayaashaas, lana ogaado qasadka ujeeddada ay ka lahaayeen dhaca iyo cidda ka dambeysay.
Puntland ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesatay wax ka beddelka dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku sameyso dastuurka Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhammaystiraysa.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad uga soo horjeesatay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dana siyaasadeed laga leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay amniga doorashooyinka Puntland, go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kala xadaynta waajibaadka wasaaradaha iyo siyaasadda iyo weliba xeerka tirakoobka Puntland. Kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod oo hadda loo diyaar garoobayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada, waxaana golahu isku raaceen sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan agabyada farsamo iyo weliba amni ay u baahan tahay qabashada doorashadaasi, taasoo ah wadada kaliya ee looga bixi karo khatar kasta oo Puntland ka jirta. Go'aanka Puntland ee ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay si cad uga soo horjeesatay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya iyada oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee federaalku waa heshiis bulsho kuna dhisan isfaham siyaasadeed iyo weliba dib heshiisiineed qaran kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka, sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka cutubkiisa koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa saddexaad. Mabaadi'da asaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin mabaadi' asaasi ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Sidaa darteed, madaxda iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya awood uma laha inay beddelaan hanaanka dowladda dhexe u dhisan tahay ee ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo tubta dowlad dhiska ee ku dhisan dastuurka ku-meel gaarka ah. Haddaba, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inaysan qayb ka noqonin in meesha laga saaro dastuurka ku-meel gaarka ah iyo wax ka beddel kasta ee keeni kara khilaaf siyaasi ah. Dowlad goboleedka Puntland waxay caddeyneysaa inaysan qayb ka noqon doonin dhaqangelinta wax ka beddel kasta ee dastuurka lagu sameynayo iyadoo aysan Puntland qayb ka ahayn.
Weli wararka la xiriira arrimaha Puntland ayaa guda jirnay. Buuq ayaa maanta hareeyay gacanka hadal kulan ay lahaayeen golaha wakiilada maamulka Puntland, kuwaas oo isku khilaafsan wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Warkan waxaa ka diyaariyey Ilyaas Daawud Xasan.
Waxaa buuq ku soo dhammaaday kulan ay maanta magaalada Garowe ku lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, kaas oo ay hortageen guddiga gaarka ah ee doorashooyinka Puntland u saareen kasoo tala bixinta xeerka doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Xubnaha guddiga ayaa laga sugayay warbixin la xiriirta wax kabeddelka lagu sameynayo xeerka doorashooyinka, balse ay isku khilaafeen, taas oo buuq ka dhalisay fadhiga golaha ee maanta. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xubnaha guddiga ay isku fahmi waayeen qodobada wax kabeddelkooda, iyaga oo muddo 8 maalmood ah wada hadlayay, hase yeeshee ay dalbadeen in wakhti dheeraad ah loogu daro. Guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa u sheegay xubnaha guddiga in xeerka doorashooyinka iyaga loo diray, islamarkaana arrimo siyaasadeed aysan ahayn, taas oo kulanka buuq ka dhalisay, wuxuuna ku dhawaaqay in xubnaha guddiga uu kala diray. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ka taagnayd cabsi la xiriirta in dagaal uu ka dhasho wax kabeddelka xeerka doorashooyinka Puntland oo si weyn uga soo horjeedeen siyaasiyiinta mucaaradka. Isimada dhaqanka Puntland ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan ka hortagista in uu dagaal mar kale ka dhaco magaalada Garowe, waxaana xalay ay la kulmeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Oo ka aqbalay in uu wadahadal la galo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana sidoo kale lagu wadaa in maanta ay la kulmaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Markaana ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay deegaanadaasi in marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa waxa ay kala yihiin Dabeeley, Calideer, Towfiiq iyo Jirirow, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo sidaa la sheegay dhowr jeer lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab ee howlgalka hogaaminaya, ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii markaasi ay u xaqiijin lahaayeen amniga deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen weerarada marar qaarkood Al-Shabaab ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Inta uu howlgalka socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay la kulmeen qaar ka mid a shacabka deegaanada howlgalka laga sameeyey ku sugan, iyagoo ka wareystay xaaladooda nololeed, uguna baaqay inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga dhibaatooyinka ay dadka u geystaan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen inay joogteyn doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee guud ahaan laga fulinayo dalka, waxaana deegaanadani howlgallada laga sameeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka mid yihiin deegaanadii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay ka saareen kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sana ah gacanta ku hayay. Waxaana ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba saraakiishooda ay sheegeen in markasta ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena dadka shacabka ay u gurmadaan, kuwaas oo hadda qaarkood saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha iyo roobabka daadadka watay. Waxaana hadda weli socda howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, kuwaas oo doonaya in guud ahaan dalka ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab.
Harka aa warkaasi ka daawaneysaanna waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Dowladda Qatar ayaa waxa ay shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah uu bilaaban doono heshiiskii markaasi u dhexeeyey kooxda Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. War ka soo baxay dowladda Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in maalinta berita ah 7da subaxnimo oo bilaaban doono heshiiska xabadoojinta ee u dhexeeya kooxda Xamaas ee reer Falastiin iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda. Waxaana la filayaa in heshiiskaas uu socon doono muddo 4 maalmood ah, si markaasi labada dhinac maxaabiista ay kala haystaanna ay u kala wareejistaan. Maalinta berita oo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Nofembar, ayaa qorshooya heshiiskaas uu dhaqan galo, waxaana 10-ka galabnimo, 4ta galabnimo ama 10-ka saac ee galabtii oo beri Jimcaha la kala wareejin doonaa maxaabiista dadka shacabka ah ee markaasi la kala haysto. Waxaana wejiga ugu horeeya ee wareejin doona Yuhuudda, iyadoona 13 qof oo shacaba oo reer Falastiin ah markaasi Yuhuudda laga soo wareejin doono, islamarkaana dadka reer Falastiin ama kooxda Xamaas loo soo wareejin doono. Muddo 4 maalin ah ayay wareejintaas socon doontaa, waxaana dadka la kala hees la sheegay inay gaarayaan 50 qof oo heshiiskaas sida uu dhigayo lagu kala wareegi doono waa kooxda Xamaas iyo Yuhuudda Israa'iiliyiinta. Saacadii lasoo dhaafay xaalad deganaanshaha ayaa ka jirta magaalada Gaza, halkaas oo tobadii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ururka Xamaas iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta oo duqeymo aan kala joogsi lahayn ku garaacayay guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Ugu dambeyntiina dowladda Qatar wadahadallo ay garwadeenka ahayd labada dhinac ay ku guuleysteen inay heshiis wada gaaraan, kaasoo maalinta beritaha dhaqangalkiisa uu bilaabanayo. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV na caawa waa naga intaa.